Dowladda Mareykanka ayaa taageeraysa go-aanka dowladda Soomaaliya ee u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xiriira in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo la filayay in tiro ka badan 3000 ay ka baxdo Soomaaliya muddooyinka soo aadan. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Shane Dixon, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay taageero siin doonto codsiga Soomaaliya si uu meelmar u noqdo. Safaaradda Mareykanka waxay taageeri doontaa baahida iyo codsiga dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Shane Dixon, oo isagu ah siihayaha danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin codsiga la xiriira in dib loo dhigo wejiga labaad ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan u dirtay codsi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS, oo la qorsheeyey in 3000 oo askari oo ciidamada Midowga Afrika ka tirsan ay Soomaaliya ka baxaan, taasi oo ay dowladdu sheegtay inuu gaabis ku yimid qorshaashii ku aadanaa in ciidamada Soomaalidu la wareegaan ammaanka dalka iyo goobaha ay ka baxayaan ATMIS. Codsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku aadanaa in xukuumaddu ku dooday sababo la xiriira dib u dhac ku yimid qorshayaashii ciidamada Soomaalida, weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Coos Weyne, kaasi oo isbeddel weyn ku keenay qorshaha ciidamada xoogga ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalladii ka socday guud ahaan dalka. 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la filayay inay ka baxaan Soomaaliya inta ka dhiman bishan, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo horey u go-aamiyey in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay qeyb qeyb kaga baxaan dalka. Mareykanka ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay marka la eego dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Haddii uu Soomaaliya ka taageero codsigeedana, waxaa la aaminsan yahay inay wax badan ka faa'iidi doonto Soomaaliya, lana tixgelin doono codsiga ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.